Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la kulmay garaadow ku jiro Garaad Jaamac Garaada Cali Gala Dagaalka, shirna ku dhex maray gudaha magaalada Nairobi, kulamo u socday iyo sidoo kale waxyaaba ay isku afgarteen. Muxuu yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Garaad Dagaalka oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante waxay isku afgarteen? Heshiiskii sidoo kale wadahadalkuu qabanqaabiyey Siciid Cabdilaahi Deni iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo xilligan aad muddadani 70% sidii hore isaga soo dhowaanaya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye oo laftarkiisa la sheegayay inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulamo la qaatay iyo xaalad xasaasi oo xilligan dhinacyada dhex maraysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa ciidan oo laga dareemayo gobolka Sanaag iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan isku dayeysa inay Somaliland soo weerarto kadib markii ay ku fashilantay Jubbaland iyo Puntland. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ay ku jiraan wararka caalamka ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahintii sidoo kale baraha bulshada geyga Soomaalida, khaasatan Somaliland, waxaa si weyn looga hadalhayay kulan dhex maray Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba madaxweynaha iyo sidoo kale garaadka wadahadalka dhex maray ayay kasoo baxayaan arrimo kala duwan, qodobo kala duwan iyo sidoo kale mabaadii kala duwan iyo aragtiyo iskhilaafsan. Dhanka haddaynu eegno Somaliland, wararka kasoo baxaya ayaa sheegayeen garaadka iyo sidoo kale ay kulmeen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kana wada hadleen arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale sidii dhinacyada loo midayn lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka ayaa sheegay in hadafkiisii uu Somaliland uga tegay islamarkaasna uga saaray Laascaanood ay burburiyeen beesha Jaamac Siyaad, kuwaasoo kabaqaad u noqday buu yihi beesha Hawiye, taasina ay noqonayso buu arrin kale oo nagu noqonaysa fadeexad dhareeciyo sidoo kale dhibaato. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka oo baryihii ugu dambeeyey waday dadaallo waaweyn oo uu doonayo guud ahaanba inuu kula saaxiibo Somaliland ayaa Puntland oo mabda ahaan la jiray xilligan isku milan Somaliland dhex maray. Tanna waxay noqotay in Siciid Cabdilaahi Deni uu qabanqaabiyo islamarkaasina isu soo jeedo dhinacyada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Gala Dagaalka kamid wada hadal haba yaraatee maxaabiistii dhinacyadu ay kala haysteen, balse waxay kala hadleen sidii dhinacyada laisugu soo dhoweyn lahaa, sidii guud ahaanba aragtida dhanka siyaasadda ee kala fogeysay dhinacyada isugu soo dhowaan lahaayeen, sidii loo furi lahaa isu socodka gaadiidka, dadkana looga dhex saari lahaa colaadda xilligan ragaadisay, sidii guud ahaanba loo qaadi lahaa tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo sidoo kale sidii dhinacyadu ay meesha uga saari lahayn cunfiga, nacaybka iyo sidoo kale colaadda. Si kastay noqotaba, arrintan ayaa imanaysa xilli xubno ka hooseeya Firdhiya ay qabanqaabinayaan dagaalo la doonaya in laga qarxiyo gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool, islamarkaasna arrintaas ay dabada ka wado xukuumadda fadhiidka ah ee wakhtigeedu dhammaaday ee Villa Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa in duulaano kala duwan, siyaasad kala duwan iyo aragti kala duwan ay xilligan ka socdaan gudaha Somaliland iyo SSC Khaatumo. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali wararka sheegaya inuu la kulmay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa warar lagu kalsoonaan karo 45%, islamarkaasna wararku waxay sheegayaan inay arrintan suurtageliyey maamul goboleedka Puntland oo doonaya inuu soo afjaro colaadda dhinacyada. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi kulanka kula qaatay garaadgala dagaalka. Wararku ay sheegayeen dhinacyadu isku afgarteen sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa arrinta kala fogaanshaha iyo sidoo kale kala aragti duwanaanta xaaladaha siyaasadeed ee kala duwan ee xilligan ay wajahayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale aragtiyaha kala duwan ee xilligan aad moodid inay sida weyn isugu soo tarayaan ama isu soo tarayaan ayaa waxay noqonayaan kuwo Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay dhinac isaga soo dhowaanayaan, halka dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso guud ahaanba inay kala dirto islamarkaasna ay ku kala fogaadaan dhanka aragtida siyaasadda.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale dhigiisa Soomaaliya ayaa xilligan waxay ka dhexeeya aragti siyaasadeed oo kala fog, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi si adag uga hadlay, aanu tibaaxay in dowladda Soomaaliya guud ahaan bay burburisay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland dhex mari jiray, xilli uu la hadlayey saaxiibada caalamiga ah ee uu kula kulmay ama wakiilada caalamiga ah ee uu kula kulmay gudaha dalka Kenya ee xarunta dalkaasi Nairobi oo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu ugu sugnaa safar shaqo. Haddaba SSC Khaatumo iyo Somaliland kala fogaanshahoodu dhinac waxaa ka wada Soomaaliya, dhinacna waxaa isu soo dhaweynaya Puntland iyo xubno xilligan danahooda ka dhex arkay oo u arka in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaysa danaha beesha Hawiye oo keliya ee aanay cid kale iyo sidoo kale saddexda beelood ee kale ee 4.5 ku saxeexan, waa Dir, Daarood iyo Raxanweyne, guud ahaanba siyaasadda dibadda looga xayuubiyey oo aanay siyaasadda Soomaaliya waxba ku lahayn. Si kastay noqotoba, aragtiyaha kala duwan ee xilligan kasoo baxaya gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay noqonayaan kuwo aad moodid inay xilligan aada u kala fog yihiin, islamarkaasna ay qaadanayaan waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya ay dooneyso inay gudaha Somaliland ka abuurto colaad, halka Puntland iyo maamul goboleedadeeduna arrintaasi aanay kula socon. Haddaba wararka dheeraadka kasoo baxa dib ayaan kala wadaagi doonaa kulanka garaadkii sidoo kale madaxweynaha, balse haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, wararka kale xasaasiga ayaa daawada halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha andhehe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaalo kala duwan uu doonayo inuu colaad kaga rido gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, iyadoo ciidamadii maamul goboleedka Puntland kasoo firxaday ee BSF iyo Danab ee soo galay gudaha maamul goboleedka ama andhehe gudaha ee kooxda ka dagaalanta ama gacanta ku haysa bariga gobolka Sool ee SSC Khaatumo usoo gacan galay ay xilligani lagu amray inay tagaan furimaha hore ee Shangeed iyo sidoo kale Salinta. Si kastoy noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintani si weyn uga gaashaamatay. Tana waxay muujinaysaa xasilooni darrada iyo sidoo kale ammaan darrada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqada. Ciidamadan firxadka ah ee Puntland soo baacsatay, hubkoodina kala hadhay oo qaarlo ku yimaadeen, ayaa xilligan isku dayay haddana inay mar kale carqalad ka abuuraan gudaha Somaliland. Waxay u muuqataa inay ciidamada yihiin fidmowalayaal qaswadayaal ah, kuwaasi oo doonaya inay ku ciyaaraan ammaanka, nabadgelyada iyo kala dambeynta Somaliland, maadaama xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ay kaga adkaatay dagaal foolka fool ah oo ay ku samayso hubka dhigis, islamarkaasna amar ku bixisay guud ahaanba ciidamada aan ka tirsanayn maamulkeeda ee ku sugan gudaha maamulkeeda inay hubka dhigaan. Dhanka kale, Somaliland ayaa qaadatay go-aanka ah in askari kaste oo soo gala gudaha xuduudaheeda la tiriyo, islamarkaasina haddii ay dagaal soo qaadan lala galo dagaal xaamiya, kaasi oo lagu soo qabqabanayo hubkana lagaga dhigay. Deegaanka Shageed waxaa soo gaadhay toddobadii baabuur ee ugu horreeyey ee maleeshiyaadkaasi ka tirsan, kuwaasi oo qabanqaabinaya colaad, qas iyo sidoo kale fidna ay dhex dhigaan beelaha odwadaagta ah ee halkaasi dega. Waxaanay doonayaan inay sameeyaan maleeshiyaadkani weeraro gaada ay ku sameeyaan dadka xoolodhaqatada ah, kuwaasi ay doonayaan inay baadaan islamarkaasna baadhaan. Si kastoo noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligan soo wajahaya ee SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxay noqonayaan kuwo laga dhex shidayo dab, islamarkaasna ayagoo aan warba ka haynin waxa ay wadaan iyo xaaladoodu sida ay tahay. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay sii taraya aragtiyaha kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale xilligan ay wadaan SSC Khaatumo iyo aragtida ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Gaadayaasha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay doonayaan ciidanka inay geystaan ayay doonayaan isku diraan beelaha odwadaagta, dagaalkaasna ugu dambeynta isu bedelo siyaasad Khaatumo iyo Somaliland ka dhexeeya, kaasna ka qayb qaadato dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan ayay kaga ururtay qas iyo sidoo kale foodo iyo dhibaatayn deegaanada nabadda ah, isagoo deegaanadiisii la ogsoonaa Caad, Camaara iyo sidoo kale deegaano kale Teedaan ku jirto oo beeshiisu degto in laga dareersaday guud ahaanba hub gaadhaya afartaneeyo baabuur, ciidankiina cagtii calaa cashar mari. Difaaca halkaasi uu geyn lahaana uu ku mashquulsan yahay inuu dabka ka shido deegaanada nabdoon ee xilligani ay beelaha oodwadaagtii walaalaha ay wada degan yihiin. Dabka laga dhex shidayo beelaha Habar Jeclay ee Dhulbahante ayay dowladda federaalka Soomaaliya qeyb weyn ka tahay, iyadoo dhowr jeer horena ku guuleysatay inay colaad tan oo kale ka abuurto deegaanadaas. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa aragtiyaha kala duwan iyo sidoo kale hanaanada kala duwan ee siyaasadeed ee xilligan aad moodid inay sida weyn wax uga bedelayaan ee dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ay Somaliland wado, ayaa waxay doonaysaa dowladda Soomaaliya inay ka qeybgeliso ama ay ku darto Arrin colaadeed oo ay doonayso inay burburiso, islamarkaasna kala dirto dadaalada nabadgelye lagu wado deegaanadaasi la doonayo in dib loogu soo cesho beelaha cadhooday iyo maleeshiyaadka cadhooday ee ka go'ay Somaliland, in dib lagu soo celiyo dalkooda, dowladooda iyo sidoo kale deegaanadooda. Weli halkaa nagala socota, daawadayaal, waa Gurmad Midiya. Haddiina dhanka caalamka eegno, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Turkiga ayaa diiday inay ka qayb qaataan difaaca dowladda Sacuudiga kadib markii duqeymo la beegsadeen Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan. Dowladda Turkiga ayaa tiri: "Kuma jiraan difaac aynu ku heshiinay inaan ka difaacnay Iiraan, ee wadamo kale ayaynu ku heshiinay oo heshiiskeenu noo qarsoona." Halkaa nagala socota Gurmad Midiya, wuxuu war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka. Intaasi nigeegi waxaan ku xasuuya nagala qayb qaatay dhismaha masaajidka oo nala daawatid muuqaalka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar, waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxaana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidix lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaah.